Marka wiilkii xaaladiis nooga war, wiilka dhima caafimaad qabiyaa, okay maya ya?
Faamilkeyga dadka waaweyn baa kaaga warramay. Maqal.
Ha, maya, maadaama aad adiga dee walaaltihiin, saa ha hadlin, si xumaana ha hadlin, wax xumaan meesha ma taal, moogtahay.
Wallaahi uma hadlayo.
Wiilka muu nabad qabaa?
Waalidkay ka warayso. Anu wiilkan maba hayo, mana argay, iga warayso mise gabadhan.
Maya, adigu wiilka soo kulama dhalan?
Si ku ogeyd ka warayso.
Wiilka ma kula dhashay mise kulama dhalan?
Dhashay, iyaduba soo may dhalin.
Haye, wiilkii adiga ma nabad qabaa? Su-aashaan ku weydiinay, wuu nabad qabaa ma nabad qabo? Intaas maxay tahay?
War uma hayo. Okay, aniguna su-aasha kaaga jawaabaya waxa weeye. War uma hayo, ciday ku ogeyd ha ka waraysato, ilaa aniga igumay ogeyn wiilkeeda.
Marka adigu wiilka walaalka ah warkama haysidba, waa aabbaha dhale.
Warkama hayee, ciddii ay gabadhan yeelkeeda ku ogeyd ha ka waraysato, aniga igumay ogeyn.
Shishad baluud ma ahee mudarooga maxaa isticmaali?
Shiishadaasaa marmar cabi. Daroogo weligay ma isticmaalin. Way iga been abuurteen xataa, way iga been abuurteen xataa.
Qamri
Markii leedahay isbitaala keeno, lacagaa nooga baxday, jirkeedaa daroogo laga helay dheen. Nolosheeda wallaahi inaan aan isticmaalin wax daroogaa. Hadda cunugku weela carareen, Hargeysa ma joogo.
Okay, weligaa jaad ma cunta?
2015-kii.
Isqaraacda.
Marka wiilkii xaaladiis nooga war, wiilka dhima caafimaad qabiyaa, okay maya ya?
Faamilkeyga dadka waaweyn baa kaaga warramay. Maqal.
Ha, maya, maadaama aad adiga dee walaaltihiin, saa ha hadlin, si xumaana ha hadlin, wax xumaan meesha ma taal, moogtahay.
Wallaahi uma hadlayo.
Wiilka muu nabad qabaa?
Waalidkay ka warayso. Anu wiilkan maba hayo, mana argay, iga warayso mise gabadhan.
Maya, adigu wiilka soo kulama dhalan?
Si ku ogeyd ka warayso.
Wiilka ma kula dhashay mise kulama dhalan?
Dhashay, iyaduba soo may dhalin.
Haye, wiilkii adiga ma nabad qabaa? Su-aashaan ku weydiinay, wuu nabad qabaa ma nabad qabo? Intaas maxay tahay?
War uma hayo. Okay, aniguna su-aasha kaaga jawaabaya waxa weeye. War uma hayo, ciday ku ogeyd ha ka waraysato, ilaa aniga igumay ogeyn wiilkeeda.
Marka adigu wiilka walaalka ah warkama haysidba, waa aabbaha dhale.
Warkama hayee, ciddii ay gabadhan yeelkeeda ku ogeyd ha ka waraysato, aniga igumay ogeyn.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. See wax yihiin adnay? Macnaha wiilka adiga kula dhashay, aabbahaa dhalay, ee agoonka ah.
Su-aal eeg eeg eeg, maqal wala Daahir, su-aal.
May, mas-uuliyad ahaan, gabar ahaan, annaga weligeen ma arag gabar oo dhahaysa wiilkii la dhashay ee agoonka ah.
Maqal hadalkii. Okay, ima dhegeyso walaalo. Gabadhan aniga ilmaheeda miyay igu ogey? Halkee kuugu waxal dambeysay ku dhibal? Ma anaa hayay igu ogey?
Taas lagamaba hadlaya in adi laguu dhiibo. Fiiri.
Mas-uul bay iga dhigtay.
Fiiri, maxkamadaba ku weydiimaysaba in adi laguu dhiibay iyo mas-uuliyadiis lagu weydiimaya, laakiin waxaa lagu weydiinayaa maadaama agoon uu yahay, uu aabbahaa dhalay, ee caafimaadkiisii ka waran. Intaas baa lagu weydiimaane, mas-uul baa ka tahay iyo
Ma ogiye, mana hayo ilmahan yare caafimaadkiisa, waxaanan uga warramayn. War uma hayo. De waalidkay weydiiya ilmahan iyo dadka idinku ogeydan, aniga waxaad ii soo raadsataan baaba khaladay.
Qabtay oo qof bini aadan weeyaan, markuu xanuunsado, haddii qofkii xanuunkii magacyo loogu bixinayo, anigu ma garanayo. Oo de qof markuu xanuunsado damiirkiisu uu wax ka dhilmaadaan oo waxoogaa si noqdo, haddii marka wax loogu bixinayo anigu ma ogin. Laakiin gabadha ayada gabadh nadiifa bay ahayd. Maaragtay, waxay joogtay Kambaala. Kambaala hadday joogtay, waxay horta marka hore gabadh bay meesha ku dhasho, nin bay isguursan gaal jecela. Ninkii gabadhi way kala tageen. Meesha waan kaga warqabnay annagu, oo iyadu waxay dhalinyaradii waxay ahayd meesha qaxootiga gashay oo yar buufiskii wax intee bal dibadahaas oo la aado la yidhi. Marka meeshaasay ku noolay. Kabacdii marxuumka Allah u naxariisto, wiilkaasay isguursadeen, wiilkii uu ka geeriyooday jiro. Gabadhii waxaa dhacday markii wiilkii ka dhintay, Roodo waa gabadh fiican, khayr Allah siiyo. Way kasoo wada qaxootigii, meel guriga u kiraysay, haween bay la dejisay. Haweenkii gabadhi way isqaban waayeen, way issoo wacday, waxay ugu tidhi: "Hooyo, ma noolaan karo." Markaana markaa bil bay aasaysidaa. Waxaan ku dhadaa meesha ku noolaan karin, bal Rooda la tashanaya. Rooda waxay tiri: "Gabadha Hargeysa geyno." Waxaana gabadha asay bay wadaa, waa qof dhalinyaraa iska xanuunsan, ilmo yar haysataa, weliba laba ilmoo yar meesha ku haysataa. Gabadhii waxaan rabaa baan ku horta aniga inay ii timaado, markii ka dhacdo oo ay gabadhii wanaagsanaato, inaan ay dareerkii soo barato. Markaa kabacdi maahaane gabadhii Hadda si toosa anuma jecli in Hargeysa ka degto. Rooda waxay tiri haddaadan Hargeysa, oo Rooda hadda inay dhegeysanaysa aad baan u fiicnaan lahaa. Waxay ugu tiri haddayna Hargeysa aadaynin oo ina Hargeysa aadayn wax shaqaa kuma lihin bay ugu tiri. Daahir, waad maqashaa baan
Waa ku maqlaa Roodana, waa kusoo xiray shaqadkan kusoo geliyey, hadday qabsato arkaynaa. Haye.
Iisoo geli qabto, ha in la dhegeysto waa rabaa. Marka saas markay tiri gabadhii, hadda waxaan maqlaya inay tiri qaaraan baa loo aruuriyey gabadhii. Wax qaaraan looma aruurinin. Aniga ayaa diyaaradda kasoo baxsaday ayada iyo labadeeda carruur ahayd, iyadoo asaydii wadda. Waan keenay gurigayga, way ii joogtay, sidaas siyaasad uga dhacday iyadoo aqalkii igu nool mi yaraan haysano. Waxaa jirta mar oo maamada weliba wiilka hooyadii, horta aniga ciddan way dhaleen oo aniga waxaan ku yidhi wuu dhalay oo dad ehelahaanu nahay. Waan mana jecli anigu inaan cidda ay dhashay inaan maaragtay wax ka sheego, laakiin maaragtay waxay sameeyeen gabadhii markaas, gabadhii markaan soo dhoofinayey oo ay gabadhu intay aqalka u kiraysay, gabadhii aqalkii ay ugu tiri dadkii xaafadda meesha deganaada la noolaan lahay ee gabadhu guriga ka tagtay, ay tiri waan soo baxaya anugu. Roodana aan la tashaday ugu tiri haddii Hargeysa gabadhaas Hargeysa la geeyo, anaan ku wuri Hargeysa la geynaya, gabadhu waxay soo haysaa Xamar. Arrintaas ay ka biyo diiday oo arrinta ay noqotay gabadhii anigu inaan soo wado oon Xamar keeno. Deedna gabadhay sidaan ku haystay. Adi markii dambe gabadhu way laabatay iyadoo labadii caruura wadata. Meeshii markay tagtay xanuunkana ku dhacay, meel makhaayad oo qabsatay iyadoo meesha ka shaqaysanaysaa xanuun ku dhacay. Gabadhu aad bay u xanuunsatay. Rooda markaas gabadhi anagoo marka Rooda markaa ismaanaaneelin, aniga taleefonkeeda maba hayninba. Gabadhi marka aan Hargeysa, qolada Hargeysaan la hadlay, maamada hooyada wiilka dhinta Allah naxariista dhashay waan la hadlay. Waxaan ku gabadha way xanuunsan tahay, halkaasi joogtaa, dee ilmihii yaraan halkaasi joogaan, gabadhina meel lagu haya, ilmihina meel baa lagu hayaa. Waxaa laygu jawaabay, reer Hargeysa igu jawaabeen aniga, waxay dhaheen anagu ninkii weynaaba waanu ka samirnay, inanka yarna waanu ka samirnaa. Okay, saa markay dhaheen waayahay baan ku uri. Wiilal baan dirsaday xaggan jooga, Kenya jooga. Meesha waxaan ku wariday gabadhaas sida la igu soo qaadi lahaa xanuunsan qarankeeda hala galo, ayadoon gabadhii inaan xagga isoo qaadno Kenya ba quraan ugu saaro, xagga loo soo wada aan qalqaalida ku jirno. Way ila soo hadashay gabadha la yidhaahdo Rooda Khayrlaasiyo. Waxay igu tiri walaali arrinta aniga igu xawil, gabadhaas xanuunsan anaa qaadaya, daktar baan geynayaa, anaa gabadhaas maanta saacaddaa laga bilaabo gabadha aniga igu ogow, ilmahaasna waxaan ku leeyahay aniga maaragtay mas-uuliyaddooda isaar, arrinta gabadha mas-uuliyaddeeda walaala isaar buu igu tiri. Mas-uuliyadda sidaan de waa qof gabadha, waa qof walaala, waana qof aan weliba qaraabanahay aniga oo si gooni ah aan weliba qaraabo nahay. Waan ku aaminay gabadhii ilmaheediiba. Gabadhii marka waxay tidhi maadaama wiilkeeda xogaa xanuun yara uu arkay, waxay tii inankeeda uu xanuunsan yahay, haddaynu Hargeysa geyno oo Hargeysa lagu daweeyo oo xaggaas maaragtay aan wiilka geyno, ka waran gabadhii iyo gabadheediina laguu soo diro. Marka hadda dadku mar haddii wanaag uu jiro oon wax dee dib caddi wax xumaana idinka dhexaynin, waxna maaragtay aadan ku arkin, waxaa la yidhi waan aaminay. Marka waxaan ku wuri dee inanka yar xagga geeya, gabadhan ii soo dira, gabadhan markay caafimaado oo Ilaahay caafimaad siiyo waxaan rabaa maaragtay dee hooya in ilmaheeda la xiriir. Bal waayahay noo caafimaad. Sidii aanu gabdhihii ku wada shaqaynay, gabadhiina la geeyey, gabadheedii kale yar in laigu soo diray, inanka yar xaggaa la geeyey. Marka saasay ahayd arrintu, Daahirow.
Waayo, su-aasha Roodo ku maqlaysa, Roodo qof fiican weeye. Ilaa hadda intaan kaga dareenay sheekada, waxa gabadhaasi wax taray oo wax u qabtay Roodo un wey, xag kasta markaan ka fiiriyey, iyadoo weliba aan ku qola ahayn ninka, laakiin ninka ilmahabreed xas ay yihiin. Waaya, hadda adeer baan la hadalnay, wuxuu yidhi gabadha anytime ayaa cunugii lala hadashiinaya. Wuxuu kaloo adeer yidhi gabadhu balwad bay leedahay, balwad xun bay leedahay wuu yidhi, caddaynteedina waa haynaa. Gabadhaada adoo Ilaahay ka baqaya maxuu balwadi leedahay ma jirtaa?
Daahirow, aniga haddee gabadhu markay xanuunsanta aniga nolosheedii maku arkin aniga, laakiin markii ay xanuunsatay oy xagga joogtay, dee qof waashay oo xanuunsan ma aqaano dee suu noqday. Laakiin markii ay halkan aniga iga yaraydii ii joogtayna weligeed balwad baa tidhi. Aqalka dabku hadduu naga baktiyo aqalkaa nagu dhegan, nolosheeda intay istaagtay dabna horma soo qaadin. Qof asturan hagaagsan bay ahayd. Laakiin Africa hadda ma aqaano dee Africa ruux hadduu tago markay meelaha joogtay annaga naga maqnayd oo dawaalidku qofku ka maqan yahay oo ilmo meel jooga uu yahay waaga aanu ma garanay. Laakiin markay hadda timid.
Ee anu hadda qur-aan saaray, indaweeyey ee hagaatay, waxba anugu dhibaato iyo waxaas ma jiraan. Xaggan kale waagaa ay de xanuunsanayd, de waxay ku arkeen anigu moogta ruux xanuunsan oo iska waalan oo iska ordaya mooga. Waxay ayagu ay hadday de qof xanuunsan wax kasoo qaadba male, de qof miirkiisiilo uu markaas.
Okay, waaye hadda intaan gabadha ka baarayno oo wax kasta ka hubinayno in gabadha iyo wiilka la wada hadashiiyo, oo dadkuna maadaama ay gacal yihiin oo ilmuhu annagana abtiyaal u naha, iyagana adeero u yihiin, wiil lagu wada hadlo wax noqon maaye. Inaan wiilka lagu wada hadlin oo arrintaas hoos aan u dhaqno, ma wax dhibaa ku qabtaan?
Ma ii waxba dhibaataa kuma qabnaan. Wiilka erey uma rabo ee inanka yar waa in yar ubaxoo soo korayey, ee ayagana waa anfacaya, annaga waa anfacaya, dadka dhan buu wada anfacaya, kii dadka anfaca Allaha ka dhigo. Inanka yar xitaa arrintan ay hadda gabadhu samayso ay maxkamadda timid, anugu hadda unbaa laysoo kiciyey oo hadda wax yar.